Madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida, Cabdi Maxamuud Cumar, oo ku magac dheeraa Cabdi Iley, ayaa waxaa la sheegayaa in maalmaha soo socda laga yaabo in xabsiga laga sii daayo, xabsigan oo uu ku jiray muddo 4 sano iyo bilooyin ahaa, islamarkaana ilaa iyo hadda aan wax caddaymo ah oo lagu xukumi karo aan lagu soo arag ama aan laga soo muujinin. Dhowaan ayay heshiiyeen dowladda dhexe Itoobiya iyo sidoo kale kooxaha TPLF. Heshiiskaas ayaa waxaa qayb ka ahaa ama ku jiray in xarigga Cabdi Iley uu qayb ka yahay ama la sii daayo, islamarkaana ay aqbashay dowladda dhexe in xariggaasi ay ka sii dayn doonaan Cabdi Maxamuud Cumar Cabdi Iley. Balse ilaa iyo hadda wax tallaabo ah oo cusub oo laga qaaday ma jirto. Xogtan hadda soo cusboonaatay ayaa waxaa la sheegayaa in TPLF ay hadda la hor fadhida dowladda dhexe sababaha loo sii dayn waayey Cabdi Maxamuud Cumar, islamarkaana heshiiskoodii qayb ka ahaa. Waxaa laga dareemayaa qabanqaabo iyo ololeyn markaasi aad u xoogan gudaha magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka. Madaxweynaha maamulka dowlad deegaanka ee hadda talada haya, Mustafa Maxamed Cagjar, ayaa isaga waxaa la sheegayaa in uu xisbiyadii hore iyo sidoo kale kuwa u ololeynayaba dhammaan xabsiyada uwada taxaabaya, sidoo kalena uu soo qaqabtay qaarkood. Waxaa ka mid ahaa fanaan markaasi caan ka ah geyiga Soomaalida, laguna magacaabo Cabdinuur Gafote, oo ka mid ah fanaaniinta ku soo caanbaxay dhanka dhaantada. Isagoo dhowaan dhaanta soo qaaday ayaa dhaantadaasi waxa uu inta badan ku difaacayay dowladdii hore ee markaasi Cabdi Maxamuud Cumar Cabdi Iley, sidoo kalena uu dhaliilo kala duwan usoo jeediyey xukuumaddan hadda joogta ee markaasi horjoogaha ka yahay Mustafa Maxamed Cagjar. Balse fanaankan ayaa waxaa xabsiga loo taxaabay iyo xubno kale oo markaasi la sheegay in ay diyaarinayaan qabanqaabada iyo sidii loo soo dayn lahaa madaxweynihii hore Cabdi Maxamuud Cumar Cabdi Iley.